Suuratu Alkaafiruun iyaduna waa suura maki ah. Bismi illahi raxmaani raxiim. Iyaduna waxay ka hadlaysaa waxa weeyaan waa tawxiid iyo shirki in meel la iska dhigo, gaalo in warkeeda meel la dhigo ee aan marnaba laga yeerin diimaha la mideeyo. Waxaa maanta socdoo kale diimaha la mideeyo, diimaha meel aan isugu keen ay ku hayaan, xaggay isaga iman karaan? Islaam iyo gaal, islaam iyo waxa weye gaalnimo meelna ma isugu yimaadaan. Marka bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay tafsiirka suuradda. Arraxmaani, Allaha naxariista guud leh. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka ah leh. Qul dheh suubane, yaa ayuha alkaafiruuna, gaalooy, laa acbudu, ma caabudayo, maa tacbuduuna, waxaad caabudaan, walaa antum, idinkuna ma tihidiin, caabiduuna, kuwa caabudaya, maa rabbiga acbudu aan caabudo, rabbiga aan caabudana idinkuma caabudaysaan, walaa ana, anuguna ma ahi, caabidun mid caabudaya, maa cabadtum, saad wax u caabudaan, saad wax u caabudaanna anugu wax u caabudi mayo, oo markaa laga dhigo maada masdari laga dhigo. Walaa antum, idinkuna ma tihidiin, caabiduuna, kuwa caabudaya, maa acbudu, saa wax u caabudo, saa wax u caabudana idinku wax u caabudi maydaan. Lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, diinukum, diintiinna, diintiinnaad leedihiin, waliya anna waxaa ii sugnaaday, diini, diintayda. Marka tafsiirkaas waa tafsiirka Ibnu Kasiir. Tafsiir kalena waa jiraa, laakiin kii horaa waxa weeye ka fudud. In waxa aad tiraa: qul dheh suubanow, yaa ayuhalkaafiruuna, gaaloy, laa acbudu, ma caabudayo, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, xaalkaa la joogo waxaad caabudaysaan anigu ma caabudayo, walaa antum, idinkuna ma tihidiin, caabiduuna, kuwa caabudaya, xaalkan la joogo, maa acbudu, waxaan caabudayo, walaa ana, anugu ma ahi, caabidun mid caabudi doona mustaqbal, maa cabadtum, wixii aad caabudeen, wixii aad caabudi jirteen oo idinku cibaada idin ah anigu ma caabudayo, walaa antum, idinkuna ma tihidin, caabiduuna, kuwa caabudi doona mustaqbal, maa acbudu, waxaan caabudayo. Lakum, marka idinka waxa idiin sugan, diinukum, diintiinna, weliya anna waxa ii sugnaaday, diini, diintayda. Oo Nebi Maxamed sal ly slam alla weyna wuxuu usii muujiyeba nimanka la doodayo ku haya sanadna ilaahayna waxa weeyaan nala caabud, sanadna kaagan kula caabudaynaa, nimankay sidaa ku hayey inay mustaqbal nimankaasu waxa weeyaan ay dhimanayaan iyagoo diin aan lahayn. Wa ficlan wayba dhacdo, waxay ku baxeen nimankii la doodaya nebiga sal ly slam dagaalkii Beder iyagoo wax diina aanan qaadanin oo waxa weeyaan cibaado islaam midna aan kusoo biirin ayay ku baxeen dagaalkii waxa weeyaan Beder. Marka waa sidaas. Marka Suuratu Nasri iyaduna waxa weeyaan waa suura madani ah, waa madani tano. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay tafsiirka suuradda. Arraxmaani, Allaha naxariista guud leh. Arraxiimi, Allaha naxariista gaarkaa leh. Idaa goortii jaa'a au yimaado nasrullaahi, gargaarka Alle, iyo walfatxu, Maka furashadeeda, oo wara'ayta annaasa, dadkiina aad aragto, yadkhuluuna, iyagoo soo gelaya, fii diinillaahi, Ilaahay diintiisa, afwaajan, iyagoo kooxa kooxa ah, fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaa mahadinteeda ku dhehan, wastakfirhu, u istikfaarso Alle, innahu Alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban, Alla tawba aqbal badan u ahaaday, waa Alla tawba aqbal badane, Alla u istikfaarso. Marka suuraddaanu waxa weeyaan nabiga sal alla alay slam markay aayaddaanu soo degtay suuraddaanu, Caaisha waxay leedahay rasuulka Alle wuxuu badiyey subxaanaka rabbanaa wa bixamdika allaahuma ikfir lii, adkaartaa soo badiyey. Marka waa qiso aad u dheer oo haddii laga warramo oo la yidhaahdo waxay suuraddan horta ka hadlaysay oo ay ka warramaysaa, sida Cabdullahi ibnu Cabaas ku fasiraba, soo dhowaashadii nebiga sala allah alay wasalam geeridiisa. Oo markay soo degto suuraddanu nebiga sal alla alay slam waxuu noolaa uun waqti aad u yar. Sanadii sideedada la sheegaa waxuu noolaa, waa sagaalaad iyo 10aad iyo 11kii ku geeriyooday. Marka Cabdullahi ibnu Cabaasa wuxuu ku fasiray inay tahay geeridiisa mid ka markhaati kacaysa dhawaashadeeda. Idaa goortii jaa'a u yimaada nasrullaahi, gargaarka Alle, iyo walfatxu, Maka furashadeeda, oo wara'ayta annaasa, dadkana aad aragto, yadkhuluuna, iyagoo galaya, fii diinillaahi, diinta Alle, afwaajan, koox kooxo iyagoo ah. Marka diintii waxaa loogu soo biiray haddii Maka la furtayba kooxo kooxo, qabiil qabiilo. Marka markii aad aragto nasriga Alle iyo furashada magaalooyinka la furanayo, ama waxaa tiraa walfatxu, Maka furashadeeda, iyaduna waa tafsiir kale, ama in la yidhaha walfatxu, furashada oo magaalooyinka dhan laga dhigo. Wara'ayta annaasa, dadkana aad aragto, yadkhuluuna, iyagoo soo galaya, fii diinillaahi, diinta Alle, afwaajan, iyagoo kooxa kooxa ah. Markaa fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaa mahadinteeda ku dhex.
Wastakfirhu, Alla u istikfaarso, inahu Alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban, Alla toobad aqbal badan ayuu ahaaday, Alla toobad aqbal badan ayuu Alla ahaaday. Suuratu Lmasad iyaduna waxa weeyaan waa suura maki ah, waxayna ka hadlaysaa qiso ku saabsan reer waxa weye Lahab, ninkii la odhan jiray Abulahab. Abulahab ninkii la odhan jiray ayaa Nabiga sal alla alay slam maalin isagoo ummaddii u wacay, markii la yidhi ummadda u dig, oo wuxuu isugu yeelay buur agteed. Buurtii markay soo safteen oo qayliyey, ay dadkiis ku soxoomeen, ayuu yidhi: haddaan idin idhaahdo waxa weeyaan cadow ayaa idiin soo socda oo idinku waabarisanaya oo idinku galbaysanaya, warkayga ma yeelaysaa? Markaasay dheheen: maxaa kuu runsa weynay? Soo Maxamed Amiin ma ahayd? Markaasuu yidhi: haddaba haddii warkayga aad yeelaysaan, fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Haddaba wuxuu yidhi: waa idin digaya aniga cadaab daran oo Ilaahay subxaana wa tacaala idinku sallidaayo, aniga kaga digaya, cadaabkaas daran kaga digaya. Ninkii Abulahab ahaa ayaa marka meesha jaanis ka helay, wuxuu yidhi: hooge, inkaanu kugu dhacdaye, ma waxaasaad noogu yeertay? Ma waxaasaa dad loo kulmiyaa? Inkaanu kugu dhacday, uu yidhi. Marka inkaarta uu sheegaya iyo halaaga uu sheegayaba isagaa waxa weeyaan Alla weyne ku sheegeen. Marka bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay tafsiirka suuradda. Arraxmaani, Allah naxariista guud leh, Arraxiimi, Allah naxariista gaarka aleh. Tabbat, waxaa halaagsamay, yadaa Abii Lahabin, Abii Lahab labadiisii gacmood ayaa halaagsamay. Wa tabba, waana halaagsamay isaga, isagina waa halaagsamay. Labadii gacmooda laga bilaabo waa halaagsameen, isagina waa halaagsamay. Maa aghnaa, ma deeqin, canhu xaggiisa, maaluhu, maalkiisii ma deeqin, maalkiisii waxba uma tarin. Maa aghnaa, ma deeqin, canhu xaggiisa, maaluhu, maalkiisii wax uma tarin, iyo wamaa kasaba, wuxuu kasbaday, wixii uu kasbaday, awlaadou dhalay, wixii uu shaqaystay, waxba uma tarin. Waxa weeyaan sayaslaa, wuxuu geli doonaa, naara, naar, daata lahabin, holac u saaxiib ah, naar holac wadatou geli doonaa. Wamra'atuhu, waxa weeyaan haweenaydiisa, wamra'atuhu, haweenaydiisuna iyadoo naartay gelaysaa. Wamra'atuhu, haweenaydiisu naartay iyaduna gelaysaa. Xamaalata alxadabi, xaalo ay ahayd mid xaaba xambaaris badan. Xamaalata alxadabi, xaalo ay ahayd mid waxa weeyaan xaaba xambaaris badan. Oo haweenaydan u qabo Abulahabna waxay samayn jirtay, Nabiga sal alla alay slam dariiqa u marayo ayaa waxay dhigdhigi jirtay, ayaa la yidhi, qodxo giinta soo gurto, xaaba soo gurto, ayay waxay ku samayn jirtay waxa weeyaan jidgooyo. Marka Alle wuxuu leeyahay: wamra'atuhu, haweenaydiisuna naarta way geli. Sayaslaa naaran igu xiranta. Sayaslaa, wuxuu gelayaa Abulahab, naaran, naar wuxuu geli doonaa, naar geli doonaa, daata lahabin, holac u saaxiib ah. Wamra'atuhu, haweenaydiisuna naartay gelaysaa. Xamaalata alxadabi, xaalo ay tahay mid waxa weye xaaba xambaaris badan. Xaabada qoryaha jaba ayaa la yihahdaa, qoryaha iyo ooda ayaa la yihahdaa. Marka xamaalata alxadabi, xaalo ay ahayd waxa weeyaan mid xaaba qaadis badan. Fii jiidihaa, qoorteeda dhexdeed waxaa ahaaday, luqunteeda dhexdeed waxaa ahaaday, xablun, xarig oo min masadin, liif naar ka samaysan, liif ka samaysan. Yacni liifka waxaa la yidhahdaa geedka markii diirka laga soo jeexo, geedaha waxaa laga samaysan jira xarko. Xariga marka geedka laga sameeyo, laga soo diiro ee la isku sooho, inta la qalajiyo la isku sooho, wuxuu noqonayaa xarig aad u adag. Inta yani la isku sooho ayaa la qalajiyaa, wuxuu noqonaya marka xarig aad wax u adago, qoorta haddii qofka looga xiro ama meel looga xiraba gelaya, gudaha u dusayay. Marka xariggaasoo naar laga sameeyey ayaa qoorteeda ahaaday. Fii jiidihaa, qoorteeda waxaa ahaada, xablun, xarig oo min masadin, liif ka samaysan.